Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalkan weli khayraadkooda dabiiciga ah ka faa'iidaysan. 30 sano oo burbur iyo soo kabasho ah kadib, sanadkan sii dhammaanaya iyo bilowga sanadka soo socda waxay heli doonaan akhbaar weyn dadka Soomaaliyeed ee xiisaynaya inay wakhtigooda dhacdo in Soomaaliya la soo baxdo khayraadkeeda badda iyo beriga. Asbuucan waxaa waddanka Turkiga ka soo shiraacday markabka sahminta shidaalka ee Oruç Reis. Waxaa Turkiga ka dhacday xaflad lagu sagootinaya markabkan soo aaday xeebaha Soomaaliya, waxaana sagootinta ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Xasan Sheekh iyo dhacdooyinka waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu inta badan nasiib u leeyahay inay xilligiisa dhacaan ama dhammaystirmaan qadiyadaha waaweyn ee la xidhiira dowladnimada Soomaaliya. Isagoo muddaxileedkiisii hore dhisay aqalka sare ee baarlamaanka iyo afar maamul goboleed, ayuu muddaxileedkan cusubna wuxuu nasiib u yeeshay inay dhammaystirmaan deen cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo inuu dalku diyaarado yeesho burburkii kadib. Hadda waa mar kale iyo sanadkii shidaalka. Waxaa la qiyaasayaa in ilaa 7 bilood ay qaadan doonto baaristii ugu dambaysay, kadibna loo gudbi doono soo saarista rasmiga ah. Waxay khubarada hawshan gacanta ku haysa sheegayaan in sanad ilaa sanad iyo bar gudahood Soomaaliya laga soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey. Inta aanay dunidu ka gudbin adeegsiga shidaalka, waa inay Soomaaliya xawaara uga faa'iidaysataa khayraadkan, ayay leeyihiin khubaradu. Waxaa la qiyaasayaa in 25 sano ilaa 30 sano kadib inuu adduunku ka gudbi karo ama dhimi karo adeegsiga shidaalka. Turkiga ayaa saami fiican ka heli doona soo saaristan iyo shaqadan ay u qabanayaan Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu markabkan gul wanaagsan ka keeni doono sahankiisa Soomaaliya oo 10 sano ka hor ahayd dal colaad iyo gaajo dhex yaallay, balse maanta hormuud u noqon karta nabadda iyo barwaaqada, iyaguna ay ka go'an tahay inay shidaal u soo saaraan Soomaaliya. Dhaqangelinta iyo ka dhabaynta hawshan ayaa la filayaa inay wax badan ka beddeli doonto dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan inay isku filnaato dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda uu caalamku si weyn u kaabo dhaqaale ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u noqon doontaa taariikh aan lala wadaagin haddii uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dalka u soo saara shidaal. Aagga Hobyo iyo dhinaca Mareeg oo labaduba ka tirsan Galmudug ayaa ah meelaha ugu horreeya ee la filaayo in shidaal looga soo saaro Soomaaliya, taas oo dhinaca kale ka dhigan in la xoojin doono in argagixisada laga soo nadiifiyo Galmudug si ay shaqadani degdeg ugu miro dhasho. Maxay kula tahay adiga?